Waxaan sheegayaa bulshada ku nool Oogiyo nawaaxigeeda, waxaa la yidhi hadalkani nasii wili nina si u qaaday. Waxaan maalin dhaweyta halkan ayaan ka hadlay. Kolley dee hadalku waa margi, sidii loo dhigana wuu kacaa, laakiin dadka inta xumaanta u qaadatayna dee waan ka raali gelinayaa. Inta aan dee macnihi wax dhibi ku jirto u qaadanina, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Anagu waxaan furanay meherada bunka. Waxaan sheegaynaa bunkaas ee ahayd macnihii de qofkii si kale u turjumay ee wax kale xumaana ka faafiyeyna isaga yaalihiisa. Qof dee Ilaahay risaaqayaa fataax baan usoo shaqo tagnay. Annaga 8da meherdeeda way xidhan tahay. Bulshada reer oo ku noolina way og yihiin, waayo meel fusuqo jiro iyo meel aan xumaan ku samayno midna ma jirto. Dee macnihii dad waaweyn baa nahay, mas-uuliyiina, waxaana ku kici karana maaha. Waxaan anagu dhalinyarada ka wantayna mooye. 8da fiidnimona anaga meherdeeda way xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay kiliibka dadkii sidii khaldan wixii u fahmay inaanu ka raali gelinayno. Sideedii bay u furan tahay, waxayna u fureed bunkaas kafayga aanu kusoo kordhinay magaalada. Waxaan idiin sheegaynana waa intaa. Sida khaldan wixii u qaatayna waanu ka raali gelinayna.